Baraawe. Kan waa ujeedin, cabbage waaye. Cabbage-keena caadiga oo Soomaali laga cuni jiray intana waa lagu soo gadaa. Kan hadda waxaan ka soo gadnay Tesco-ha laga soo gaday. Cabbage-kan waa ujeedin, gobolkaasaan goynayaa, waa kaas, ma ujeedin? Marka cabbage-kii waa soo maaragtaan, debkana waa ii shidan yahay. Marka debkaan saarayaa, bala aragna waxa ka dhalan doono. Dad badana waxay ku andacoonayen, waxay leeyihiin waa plastic macnaha. Marka haddaan ogaanayna wuxuu yahay. Waa ujeediin, debkuu saaran yahay, waxna ma noqonayo, soo ma aragtiin? Ujeediino, ma laha waxba, ma laha, ma bislaanayo, waxba ma laha, soo ma aragtaan? Marka waa kugu celinayaa, waa kaas. Inuu gubtaa la rabaa, intaas ka badan ma ooli karo. Ujeedin, tan waa warqaddii dibkaan saaray, horey ka gubatay. Waxaa la rabaa mar haddii raashin la cunayo yahay inuu horey saas ugu gubto. Ma laha, soo ma aragtaan? Ma laha. Intaasuu saarnaa ilaa hadda. Marka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, adduunyadu meel kasta ay ka degantay, iska ilaaliya cabbage-ka. Ka waran marka calooshaada hadduu galo, calooshaada hadduu dhex fadhiisto, ka waran marka say noqonaysaa? Plastic waay, waa fiir, debka intaasuu saarnaa, fiir, ma laha waxba, ma laha, soo ma aragti? Waa kaas. Ma laha, soo ma aragti? Waa kaas. Intaa gubasho ma gubanayo, wax kale iska dhaaf, saasuu noqonayaa. Marka soo ma aha, ma dhihi karno plastic waay ya. Kan marka calooshaada kuu galay, caloosha dhex fadhiistay, ka waran see noqonaysaa marka? Maxaa noqon kartaa? Maxaa noqon kartaa? Weli ma gubanayo, waa kaas. Cabbage-kii waay, si kasta dabka ugu qabo, waa kaas. Haye, inuu gubto soomaa ma laha. Marka Ilaaha naga badbaadiyo, hore aan cunnay, hadda bis waa inaan iska joojino waa insha Allah. Hadda sirtiisa la ogaaday. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waa Nuur Firdhis, wuxuu idin leeyahay cabbage-ka iska ilaaliya meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum.